Waxaa la rabaa marka guddoomiyaha gobolka in gobolkaas, maadaama asaga mas-uul uu ku yahay, calankii uu haysto, inuu xasiliyo, inuu bulshada isku dumo, in horumarka bulshadaas uu ka shaqeeyo. Waxaa dhici jirta marka guddoomiye kasta markii la magacaabo inuu ka bartireeyo isbaaro iyo de in dadkii un wax horumarkooda aan laga shaqaynin, ayadoo taas ay barbar socotay. Hadda nabadgelyadan, nabadgelyo daradan guud ee hadda dalka ka jirta, waagaas jirtay ilaa maxkamadihii iyo adiga mid qabaa'il bahas ka jirta haday doonto. Laakiin qofku waxaa la rabaa inuu samaysto yacni waajibaad guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka ee lagu maamulo qofka inuu la yimaado ama qorshe inuu la yimaado. Waxaa dhacaysay waxa uu weyn oo qofkaas uu qabanayo markuu yimaado waxay ahayd isbaaro oo ah in dadka ay ku dhibaatoodaan, waxyaabaha lagu yaqaanay un ka mid ahayd. Haddii markaa aan kasoo tago intaasi, aniga gobolkaas intaasaan ka shaqeynaya, mar waxaa noqday guddoomiye degma, mar waxaa nahay guddoomiye maxkamadda gobolka Hiiraan in badan. Hadda runtii marka gobolkaas guud ahaan wuxuu ka mid yahay gobollada uu waaweyn oo uu khayraad ka badan oo gobollada uu fac weyn uu ka mid yahay, laakiin waxaa dilay waxa la yihahdaa maamul xume aa ku dhacday.